Hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo aan hawada u marinayno madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, oo qof qof aan ugu hambalyaynayo sida hagar la'aanta ah ee faxalnimada ah ee ay ugu codeeyeen Gabiley inay qayrkeed raacdo oo gobollada Somaliland ay ka mid noqoto. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, waxaad u ahayd baad tustay, waxaad ahayd baad tustay, adiga iyo golahaaga wasiirada oon kala dhicin oo qof diidan aan lahayn. Aan aad u salaamayo weliba rag badan oo shaqeeye shalay, Injineer Cali Maxamed Xorxoor, wasiirka shaqada. Halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran ayaan u soo marinayaa, waayo raggii aan ka fadhiisan iskudubiriidka iyo hawsha golaha wasiirada ayuu ka tirsanaa, aadna waa u shaqeeyey. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeen Mujaahid Naasir Caydiid, oo isaguna hagar la'aan iyo cunfi la'aan isugu soo dubiriday oo hawsha waday, gacmahana u hortaagay. Nin walba siduu gacanta dambe gacanta uga dambeeyey waanu ognahay, nin walbana siduu gacanta u horfidiyey waanu ognahay. Abaal baanu haynaa Cali Xorxor, ninkaasoo siyaasiga Somaliland ugu miisaanka culus, golaha wasiiradana ugu miisaanka culus, olole iyo siyaasad markay noqotana cid ka waaye aragsani 30-kaa sannadood dalka uu jooga aanay jirin. Cali Xoorxoor injineerka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Naasir Caydiidna hambalyaan leeyahay, dhammaan golaha wasiiradana hambalyaan leeyahay. Si fiican baad reer Gabiley uga maydheen wixii la wadwaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweyne, adiyo golahaaguba. Nin baa la yidhi hooyo Allah u naxariisto way dhimato, aas fiican baa u dhacay ayay yidhaahdeenoo wuxuu yidhi waa hadduu sheekhuna golaha wuxuu ku soo maray awr baarqab awr dee intee leeg. Markaasuu yidhi waa hadduu axa fiicanna u dhaco. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay waa haddii oo aad dhowr siyaasina u samayso oo gobolka kugu xidha, go'doon baad ka tahay gobolka. Taasi waa taa. Hambalyo iyo bogaadin golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxtooyada ayaan u diraynaa. Talabaad, shacabka Somaliland ee gobolka Gabiley oo xalay saaka waagu ugu beriyey khayriyada 100,000 iyo 50,000 oo kaloo ka tega Hargeysa ay si hagar la'aana halkaasi farxaddooda u muujinayeen. Dadka kalena waxaan leenahay Gabiley maaha qiiqii lagu hoos dhuumanayee, gobolba maalintii gobolba gobol walba maalintiisa ha sugo. Wax walbana yaynaan hadal ka dhigin, waxna ha laysku quuro. Arrinka kale yaalla meeshu waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo shirguddoonkiisu in ay si dhaqsa ah u gudbiyaan dalabka madaxweynaha ee gobolnimada Gabiley oonu aad u sugayno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima ninkii Cabdiraxmaan Cira ee faxalka ahaa, ninkii Xirsi ee faxalka ahaa iyo xildhibaanadii aqlabiyadda ee faxaliinta ahaa ee doonayay gobolka Gabiley inay gobol noqoto si ay cod u helaan ayaan ka sugaynaa inay dee si faxalnimaa isku iyaguna ay u codeeyaan. Xisbiga Waddani xisbi fule a maaha. Xildhibaan Garuuje, nin aqoon-yahana, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiqaadir Jirde oo Gabiley dee ku noqnoqon jiray oo wax badan ka soo odhan jiray, xisbiga Waddani oo mehere toddobaadkan ka dhigtay Gabiley, lacag yaroo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laga soo qaaday la wadwaday, wax macnoo ay leedahayna aanay jirin. Waan ku faraxsannahay xisbiga faxaliinta ah ee Waddani inuu u codeeyo Gabiley. Haddaba Ciro waxaan leenahay afkaagaa laga hayey, Xirsi waxaan leenahay afkaagaa laga hayey, Garuuje iyo rag ka tirsan gobolkaba waa laga hayey inaanay Gabiley la simayn cidna ay ugu horraysiinayaan. Waxaan sugnaa waxa weeye inaanu saakaba dhaafin xisbigii faxalka ahaa ee Waddani, xisbigii faxalka ahaa ee Waddani, xisbigii codka doonayey, xisbigii madaxweynaha beddelayey Muuse. Waxaa laga rabaa saaka inay faxalnimadii gacanta u taagaan. Maxamed Abiibkii yaraa waxaa laga rabaa inuu gacanta taago, maadaama degmadiisii Baki ee uu ka hor ooyey iyadana loogu daray derajada. Waxaan ka rabnaa bal qofkana diida ayaanu halka ka arki doonnaa. Marka xisbiga Waddani ama ha guulaysto Ama ha guuldarraystee, afkiisaa laga hayaa gobolnimada Gabiley inay dhigayaan oy u codaynayaan aqlabiyadda. Haddaba xildhibaanadii aqlabiyadda waxaan leenahay, ha noqonina xildhibaanadii bakhaylada. Wixii aad sheegteen baa idin hor yaal, gobolkii Gabiley baa idin hor yaal, 100,000 ee Gabiliyo 50 Hargeysa ayaa idin hor yaal. Annagana ma tiriyaan reer Gabiley, isma tirsannee. Boqolkoodu xalay waa tii la arkayo waaga ugu barya halkii. Haddaba xisbigii faxalka ahaa ee Waddani waxaa laga doonayaa 82 kuba inay codeeyaan ilaa Faratoon. Bal waxaan eegi doonnaa Axmed Cali Casoowe halkuu ka codeeyo. Bal waxaan eegi doonnaa rag badan oo halkan nagu wareeriyey oo Gabiley, Gabiley, Gabileyda hayey. Dee Gabiley wataa golay wasiiradu soo ansixiyey, madaxweynehina waa kaa soo daraafgareeyey. Waxaa laga rabaa shirguddoonku inuu hor dhigo oo aan waxba laga horraysiin. Waxaa laga rabaa markaa xisbigii Waddani ee aqlabiyadda golaha baarlamaanka haystay inuu si faxalnimo ah oo tan ka sii faxalsan gacantiisaa loo taago, sidaa nin walba u dhaafto gacantu ayaan doonaynaa. Marka waxaan sugnaaba waa xisbigii Waddani ee faxalka ahaa ee gobolka Gabiley la doonayo gobolnimada buuxda. Xisbigii Waddani ee faxalka ahaa waxaa laga doonayaa gobolnimadii Gabiley oo buuxda iyo 100,000 ay la wareegaan. Maaha inay xalay durba wax soo qorqoraan oo dadka afkooda ku hadla waanu naqaanaaye ay wax idhaahdaan maaha. Madaxweyne adiga kaa geysan golaha wasiiradana min hal qof baan u salaamayaa. Dee xisbigii faxalka ahaayow, ee xisbigii Waddani ee wax walba quuri jirayow, wuu ku hor yaallaa gobolkii Gabiley. Mar haddaanad qaaxa soo marin, mar haddaanad dulcadna arag, wax badan baa kaa dhiman. Marka aad baan Xirsi iyo u hambalyaynanaa xilka iska saareen gobolka Gabiley. Aad baan u hambalyaynanaa Ciro inuu maalmahan Bashir la gelayo dad doonaya gobolka Gabiley. Aad baan u hambalyaynanaa muxuu Cabdiqaadir Jirde.